Ka dhanka ah khawaariijta iyo guud ahaanba arrimaha amniga ee dalka. Waxaan ku bilaabaynaa xog degdeg ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku saabsan in in ka badan 10 xubnood oo basaasiin u ahaa khawaariijta ay gacanta ku dhigtay hay-adda NISA, kuwaas oo beegsanaya basaasiinta ku dhex abuuran hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo arrintaasi muddo dheer baaritaano iyo dabagal ku haysay, ayaa waxay soo ogaatay in ay jiraan dad ka dhex shaqaynaya hay-adaha amniga amaba xogta ee dowladda gudbinaya u gudbinaya khawaariijta. Taas darteedna ay suuro gelisay NISA in iyaga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta kusoo dhigaan 10kaasi xubnood. Sidoo kale waxaa jira xubno ku dhex jiray ciidamada ammaanka oo basaasiin u ah khawaariijta, kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogaan ciidamada amniga. Waxaana ka mid ah Cabdisataar Cabdulqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali oo labaduba ka tirsanaa hay-adaha amniga. Waxaa haddaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan la macaamili karin xubnahani basaasiinta ah ee lagu daba joogo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog ka hela ama ay la soo xiriiraan in ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga waxaa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso, gaar ahaanna markay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay-adaha dowladda iyo weliba sirta ciidamada howlgallada ku jira. Dhanka kale waxaa si habsami leh u socda ololaha gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka looga xoreynayo khawaariijta. Shalay waxaa qalin jebiyey dufcaddii sagaalaad ee guutada 16aad ee kommandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo diyaarintiisa iyo tababarkiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda aanu saaxiibkana Maraykanka iyo saaxiibada kale caalamka, ayaa hormuud u ah howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo ceshtaan xorriyad buuxda, nabad iyo xasilooni iyo horumar uu dalku gaaro ay ku noolaadaan. Diyaarinta dufcaddani waxay caddeyn u tahay in sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta in khawaariijta, gaar ahaan wejiga labaad ee haatan la filaya, uu noqdo weji lagu soo afjaro oo halkaasi lagu soo gebagabeeyo dhibaatada ay waddanka ku hayeen, haddii waa la yidhaahdo. Sidaad la socotaan, waxaa weli socda dhammaystirka wejigii koowaad ee dagaalka oo heer gabagaba maraya. Sidaa darteedna marka lasoo gebagabeeyo qeybaha yar ee harsan ee howlgallada wejiga koowaad, waxaa inoo balan ah in deg deg aanu guda galno wejiga labaad ee howlgalladaasi military, ahaanna doona kuwii ugu dambeeyey ee dalka loogu suulanayo amaba looga ciribtirayo khawaariijta arxanka daran. Dhammaystirka wejiga koowaad waxaa laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna waxaa looga sii gudbi doonaa deegaanada kale ay ku sugan yihiin khawaariijta naflacaariga. Waxaa xusid mudan in guulaha laga soo hooyay dagaalka khawaariijta maanta laga dareemi karo qaybo badan oo dalka ka mid ah, oo shacabkeenu ay dareemayaan qiimaha iyo neecawda nabad lagu noolaado, ayna fursad u helayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maanta shacabkeena markii ugu horreysay muddo dhowr sana kadib ay u suura gashay inay isaga gooshaan dhinaca dhulka goobo badan oo dalka ah oo hore aanay suuragal u ahayn inay isu safraan. Goobaha neecawda amniga sida weyn ugu diirsaday waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee shacabka iska kaashadeen inay si buuxda u hantaan amniga iyo xasiloonida dalka, iyadoo si weyn loo wiiqay awooddii khawaariijta ee qalqalka uga abuurayeen caasimadda. Waxaa taasi caddeyn u ah in 7 bilood lasoo dhaafay cadowga si weyn loo xakameeyey lagana burburiyey goobihii ay kasoo duuli jireen, sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Magaalada Muqdisho waxa ay dowladda federaalka u samaysay qorshe iyo ciidan xasilinta caasimadda oo mar walba heegan ah, lagana dareemi karo dhaqdhaqaaqyada magaalada oo haatan noqday kuwo caadi ah, shacabkuna ay si caadi ah noloshooda u wataan. Taasna Ilaahay ka sokow mahaddeeda waxaa iska leh ciidamada iyo shacabka oo mar walba iskaashanaya amaba isgarabsanaya. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaan gaara ayay mudan yihiin sida geesinimada leh ay goobaha dagaalka ugu wiiqeen cadowga nolosha u diidan dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallada ay haatan hormuudka ka yihiin usii dheer, iyagoo isu diyaarinaya inay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo muddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeraya dhanka sugidda amniga dalkeena. Waxaa tan iyo markii la bilaabay howlgallada ka dhanka khawaariijta, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qortay ciidan cusub oo tiradooda kor u dhaafayso 10,000, kuwaasoo isbeddel weyn sameeyey, neecawda amni ay dhaliyeenna ay maanta dugsanayaan shacab badan oo Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo mahad ballaaran u jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo tan iyo markii howlgalladani ay bilowdeen sanadkii hore kaalin hormuud leh ka qaatay dagaalkan, welina taageero heel iyo hooba la garab taagan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageerada shacabka ay ka geysteen howlgalladan waxaa laga xusi karaa xoogaga macawisleyda oo runtii muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dagaalka khawaariijta lagula jiro sidoo kale waxaa taageero uu ka haystaa culummada diinta Islaamka ee Soomaaliyeed oo hore u sheegay in ay sax tahay in khawaariijta laga suuliyo dalka si dadka loogu siiyo fursad ay diintooda si wanaagsan oo ka baxsan fikradaha xun ay ugu dhaqmaan. Waxaa kaloo naga taageeraya dagaalkan saaxiibada caalamiga ah iyo dalalka deriska ah. Si gaar ah haddii aan u xusno wejiga labaad ee howlgallada looga soo horjeedo khawaariijta, waxaa iyaguna kaalin ka geysanaya dalalka deriska ama safka hore la yidhaahdo sida Kenya, Jibuuti iyo Ethiopia. Wejiga labaad ee howlgalkan dowladda federaalka hogaaminayso ayaa dalalkan waxay ciidan u soo dirayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo caawin doona amaba ka hoos shaqayn doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaasi sida aan sheegnay waxay ka hoos shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ay dalalkan uga qayb qaadanayaan howlgalkan ayaa ah garowshyo la xiriira khatarta khawaariijta oo inta badan loo haystay inay ku kooban tahay Soomaaliya, laakiin markii dambe la ogaaday in khatarta ay Soomaaliya ka geysan karaan mid la mida ay ka geysan karaan dalalka gobolka, taasina ay sababtay in dalalkan deriska ah ay go'aansadaan inay ciidan usoo diraan dalka Soomaaliya lana shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loo xaqiijin lahaa in khawaariijta si gebi ahaanba laga suuliyo gobolkan. Sidaad ogtihiinna hore ay khawaariijtu waxay sidoo kale u beegsadeen dalalka deriska ah iyagoo halkaasi khasaare ka geystay. Sidaa darteed waxaa Soomaaliya dalalkan ay isku afgarteen inay qaataan mas-uuliyad wadareed ay amniga gobolka si wada jir ah uga shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ee ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana amar qaadan doonaan ciidanka kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan ay si degdeg ah ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Ugu dambayn waxaan jeclahay inaan idinla wadaago Kenya oo ka mid ah dalalka ay khawaariijta dhibaatada naf iyo maalba ka geysteen in ay go'aansatay inay isticmaasho xeelad la mid ah xeeladaha Soomaaliya ee ku adeegsatay dagaalka khawaariijta, taasoo ah in shacabka ku dhaqan waqooyi bari Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu xasilinayo deegaanadooda oo maalmahan ay khawaariijtu dhibaatooyin ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka wadeen. Taasina waa guul ay Soomaaliya wax ku yeelanayso maadaama dalalka gobolka ay mid mid u aqoonsanayaan doorka shacabka ay ku yeelanayaan sugidda amniga deegaanadooda. Mar kale xoogaga macawisleyda ayaa ammaantaas iska leh iyagoo isxilqaamaya xeeladaasi cusub Soomaaliya gobolka uu ku soo kordhiyey. Waa mahadsantihiin.